Asalaamu calaykum asxaabta hawada aan ku saaxiibnay, waa Nasriin oo mar kale idiin soo duubtay muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Toddobaadyo ka hor halkan waxaan Maryan uga qabanay muuqaal ku saabsan iyadoo oo ku guda jirta shaqadeeda maalinlaha ah ee casaynta kabaha ama weliba baarashka kabaha. Noloshu waa ay ka duwan tahay noloshii hore, maadaama aan Facebooka soo dhignay muuqaal ay uga hadlayso nolosheeda aan ka duubnay. Dad badan oo muslimiin ah oo niyadsan ayaa soo caawiyey. Waxa miiska saaran aad u jeedaan waa dhar loogu talagalay in ay ku ciidaan Maryan walaalaheeda iyo xubnaha qoyskeeda. Iyada ayaa lix ku ah shanta cunug ee la dhalatay. Dharkii ay ku ciidi lahaayeen ayaa miiska noo saaran. Weliba aan isleeyahay waa dhar fiican oo maanta ciid u gala kana farxin karta caruurtaasi Maryan walaalaha la'ah. Sidoo kale Maryan naftirkeeda dharkii ay ku ciidahayd oo aan horey idinkugu ballan qaadnay inaan idiin soo gudbinaynana waan idiin soo gudbinay. Waxaa kaloo jira mobile aan Maryan u soo iibiyey oo lacagtii la ii soo diray aan uga soo iibiyey, iyo weliba lacag caddaan oo aan rabo inaan ku wareejiyo. Laakiin intaanan lacagtii mobilka ku wareejinin, waxaan rabaa bal Maryan oo ka duwan Maryantii shalay inaan Maryanta maanta waraysto, siday u aragto gargaarka walaalaheeda muslimiinta shanta qaarad dunida ku nool ay u fidiyeen iyo weliba farxadda qof ahaan ay dareemayso. Maryan, soo dhawow.
Waa salaama kulli ummadna Maxamed, kheyr Allah siiyo. Ilaahay ha uu baryaa iikan inaa wax kala siiyo. Maasha Allah, dhar iid kulli wax kastoo nologadi casee waa iska dhaafi, guryaheena joogaa kulli waa iska dhaafi, dan dhar waa noo soo gagadi, moobeel waa liisoo gadi. Alxamdulilah, ashukrulah, kheyr Allah nii siiyo. Si hore waa ka duganaa, alxamdulilah, waa faraxsanahay. Awalkii oraxdaa shaqeey jira, hadda maasha Allah guryaheena afuraa fiicanaa ku cunoonaa. Kheyr Allah siiyo. Ilaahayna wixii jeclaan Allah u saar, annagana wixii jecelnaa waanu iisiyeen ficeyna manaaliidin yaa. Haddana waxaa sii rajeynaynaa inaa oo waxa nool furo shaqo. Haddana hooyo isbitaal iskaga jirtaa, isbitaalkaas inaa u shaqeeyo oo ana u shaqeeyo oo guri oo miis iyo waxyaabahaas oo shaqadan caseeya banaanka ku laawanin, gurigeena oo dukaan iyo waxyaabahaas iska furto, wixiina khatab shaqo oo guri xaafadiisa oo ugu shaqeeyo, si walaaley uu laasada hooyadeena isbitaalka oo lacag uu dhiibo oo anagana u biilano, si markasta haddana qof u tuugsanin, haddana casay uu laabanin. Marka taasaa rabaa garab inaa igu gashiin oo haddana oo hooyaday isbitaal ku jirto uu shaqeeyo miskale wataa wax shaqo abuur ii samey kartiin, wax iska soo aruuri kartiin yaa. Idinkana si iiga farxisa Ilaahay aniga farxiyo, haddana farxadeena iisii kordhisiinaa rabaa. Ilaahay kheyr anii siiyo. Haddana waxaa rabaa inaa oo shaqo gurya xaafadda aa furto iid kadib, inaa hooyaday oo isbitaalka iskaga jirto oo qalan in horna sheegi markasta isbitaalkaasay ka wareegtaa, lacag qaaliya loo sheegay inaa oo ona u raaraadiyo markastoo aa rabaa. Haddana maraba casayaan iyo wadadan inaa ku noqdo maanta si iidoono. Ilaa idinkaa Ilaaha ka dambeeya, idinkaa ka dambeyseen. Walaa anaga wixii iid meel maku ogeen, wax dhan meel maku ogeen. Nasriin kheyr Allah siiyo, iyadana Ilaahay wixii jeceshaa Allah siiyo, iidaa ka dambeyso.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsan tahay Maryan. Sida aad maqlayseenba, maanta waxay u baahan tahay in aad ka caawisaan sidii ay shaqo ku abuuran lahayd, sababtoo Soomaalidu waxay tiraahdaa in maalin kasta hal malaay oo lasoo daba lagu siiyo waxaa ka fiican in sida shabaagta loo tuurto lagu baro. Maryan maanta waxay u baahan tahay in fursad shaqo loo sameeyo, weliba ganacsi yar oo ay ka shaqayn karto loo abuuro. Waa qof fariid ah oo aan isleeyahay way kasoo bixi kartaa. Idinkana sidaad arkayseen ayay idinkugu mahad celinaysay, waana ku mahadsantihiin in aad soo gargaartaan dadyowga kala duwan ee qaarkood Somaliland lacagaha ka soo diray, kuwa UK ka soo diray, kuwa Australia ka soo diray, Kenya iyo weliba Maraykanka iyo guud ahaan meel walba caalamka ay joogaan. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, waa soo gurmateen, meel kastaana ka soo gurmateen. Gurmadkiinana waa midda ku abuurta Maryan iyo xubnaha qoyskeeda farxadda maanta. Maxaa leedahay Maryan mar kale?
Walaahi waxaa leeyahay, walaahi qof, walaahi islaamka saa looma leeyahay ma walaahi waa faraxsanaa maanta, si u faraxsanaa weligay ma arkin. Idinkana idinkaa iga faraxsateen maanta. Waalidkay labaadaa tihiin, aabeed ii noolin, aabba kalaa qabaa, hooyadeed ii waxaanin, hooyo kale wax isiisaa qabaa yaa. Saa igu dadaasheen Ilaahay idinkana anii laba jibaariya maanta. Wallaahi farxaddaa haastaa ku dhahay, alxamdulilah, shukrulilah, farxad lamid mala. Haddana waxaan rabaa in kheyr Allah ni sii si ii caawisaan inaad shaq abuur igu samaysiin. Waa kasoo bixi karaa ani horeba si uu dadaalayo waay aragteen ani. Maasha Allah, alxamdulilah, shukurlah, aada umahadsantihiin. Ilaahayna Ani abaalgudi bir Ramadaan oo lagu jiraaye.
Maryan, sida aad u jeedaan oo ay idinkaga codsanaysa inaad caawisaan ayay caawinta ugu baahan tahay. Maryan, waxaan u jeednaa dhar qurux badan oo weliba aan isleeyahay ee dharkii boorarka lagu arkayay miya. Bal dharkan sidee baa loogu soo kala gaday caruurta dadyooga iyagu wax sadaqaystay ee u gurmaday si ay u fahmaan? Bal sidee baad ugu soo kala iibiseen caruurta? Bal u sharax.
Haa, dharkan maasha Allah isku joogyaha hadda soo baxay waaye. Kanoo wataa, wuxuu wataa dharkan hadda waa saa hor u aragteen, boorka uu aragteen, dharka hadda soo baxay waaye. Ma isdheheenin kanoo kale ku iideysiin, dadka ficiin ma u liideysiin, ma isdheheenin. Alxamdulilah, shukurlah, shanteena lixdeena waa dhannahay. Kan oo xoogaa ani uu soo xig waa kane iyo macal sarwaalkiisa. Gabadha waatane, gabadha alxamdulilah waatane, iyadana maasha Allah ficeed waa korontahay saa ujeediin. Dharka hadda soo baxay waaye, jaakadiisoo wataa, saa hore boorarka uu aragteen. Waa ka anin kana aa lisoo gaday kana, alxamdulilah shukurlah, aa gatay. Misdheheenin baati hataa ku iideysa hataa misdheheenin. Saa aada u mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Waa kane kabihiisa hadda ilmaha kabahood waa kane, gabadha kulli kabahood waa kane. Alxamdulilah, shaq wax naga dhimo male, farxad aa ku iideynaa. Idinkana Ilaahay farxad anigu iisii. Ciid mubaarak ani leeyahay, ciid wanaagsan. Waa wax naga dhimo, alxamdulilah, maasha Allah male. Mobile hataa waa lii keenay.
Waa tahay Maryan, waxaa u jeedeen inay dharkii quruxda badnaa ee idiin sharaxday sidaad arkayseen. Wallaahi waxay lahayd xitaa baati kuma iidi lahayn ama shiid sida aad u taqaanaan. Maantana dharka ilmaha taajiriinta ay ku iidayaan ayay ku ciidayaan caruurtooda. Taas waxaa weelisa waad u jeedaan Maryan lacagihii aad usoo dirteen, qaybna dharkan ayaan ugu iibiyey, qaybna mobile ayaan ugu soo gaday, qaybna iyadoo cadaan ah ayaan u wadaa oo aan rabaa inaan ku wareejiyo mobeelkan. Sida aad u jeedaan waxaan ugu talagalnay Maryan in aan ku wareejiyo. Maryan, mobeylkan iga guddoon. Waa kan mobeylkan, weliba mobile touch screen ah ayaan usoo gaday, waadna ujeedaan qolofkiisa mobeylkaas. Sidoo kale mobeylkan niclahana waa loo iibiyey, maadaama kaas weyn la qaadqaadi karin marka security ahaan loo fiiriyo, mararka qaar oo laska dhacayo, kan inay iska sidato, kaasna ay qadka ku isticmaasho. Maanta kadib waad iga maarmi doontaan oo dadka iyadu sida tooska u daneynayay kan ayay kasoo wici karaan oo lambarkeeda WhatsApp ah ayay kala soo xiriiri karaan si ay ugula hadasho. Ha, si ay ula hadasho. Marka WhatsApp ay samaysanaysaa, halkaas ayaad Maryan kala xiriiri kartaan, kanna caadi ayay ula hadlaysaa. Sidoo kale Maryan, waxaan rabaa inaa iga guddoontid 400 oo kasoo hartay lacagtii ee dadka soo direen marka laga jaro lacagta dharka lagu iibiyey iyo tan mobeylka lagu iibiyey. Maxaa leedahay marka lacagta fiiri?
Alxamdulilah, walaahi aada u faraxsanaa. Tan kale ma fileynin walaahi, weliba masdhehin waxaa camalaa gacanta ku qabeysaa 2000 oo caseere liisu taagi jiray.
Maantana meeqaa haysaa?
Maantana wallaahi waxaa fileynaa wallaahi, alxamdulilah.
Lacagta kor usoo qaad.
Kuwa kale oo liisoo diray, alxamdulilah, kulli isku mid waa. Ilaahayow kan isii, waxa uu baryaa jannada inuu uu bishaareeyo.
Maryan waad ujeedaan, way idiin duceynaysaa, wayna ku faraxsan tahay in aad maxaa la dhahaya aad caawisaan oo aad moobeelkan, dharkan quruxda badan iyo lacagtaas 400 oo kaashka aan ku wareejiyey idinka ayay idinka imaatay. Anigana waxaan ahaa adeege u adeegaya Maryan, raba inuu ka ajiraysto, raba in uu ajirka qayb ka qaato. Marka Maryan, maxaa leedahay ugu dambeyn dadka?
Abaayo iidan Nasriin, abaa walaashay kale maanta gabar weyn dhashana iidaa walaashay iidaa maanta walaa sidii la casay oo ahaa lahay ma iyo walaashay meel ii soo baxday, Ilaahay ii soo bixiyey, walaashay u mahad celiyaa. Idinkana Ilaahay khayrnaysiin, idinkana waa mahadsanti, 114 ku mahadsantihiin. Haddana waxaa rabaa caawinaad kalena ii samaysiin. Ilaahay khayranaysiin. Maantana waa faraxsanaa, tan ma filaynin hataa inaa qabto hataa kan kale, walaa ma haysanin hataa, weligay ma isticmaalin hataa. Alxamdulilah, ashukrulilah.
Waa tahay, waad u jeedeen daawadayaal dadka sida naxariista bini'aadanimada iyo qofnimada ku jirta usoo gurmaday. Miro dhalkiina maanta waa kan. Waxa igu qasbay inaan muuqaal kale soo duub waxa ay tahay, Soomaalidu waxay dhahdaa itus itaabsii. Mobaylkii, dharkii iyo weliba lacagta cadaanku aan isleeyahay 3 bilood, 2 bilood ama 4 bilood hadda soo socota reerka noloshooda way kaafisaa ayay ahayd. Aad idinkugu mahad celinayaa. Waan rajeynayaa Maryan dalabkeeda in aad u fulisaan oo maanta aad u abuurtaan fursad shaqo. Intii aad malaay siin laheedeen waa inaad bartaan sida malaayga loo soo dabto. Marka waxaan leeyahay Maryanna waa idiin mahad celinaysaa, anna waan idiin mahad celinayaa, anigana waan isku mahad celinayaa. Waxaan noo wada rajaynayaa Ilaahay inuu ajir khayr qaba naga siiyo samafalka aan wadno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waqtiyo kale iyo dad kale inaan caawino ayaa ballan noo ah, Maryanna aan baahideena dhammaystirno. Mahadsanidin.